Soo dhawaaya BBC-da baanta muusiga dib uga tega. Labada dhinacba hala siiyo jaanis. Jaanis hala siiyo qaybta bari, jaanis siiya, jaanis siiya baanta muusikada.
Bannaanbaxan saaka ka soconaya magaalada Muqdisho waxa uu yahay mid lagu taageerayo go'aanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadan matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Shacabka ku dhaqan 17-ka degmo ee Muqdisho ayaa saaka qaybo badan oo ka mid ah magaalada ka sameeyey bannaanbax ay ku taageerayaan madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku dalbanayaan in la muujiyo maqaamka dowladda gobolka Banaadir. Bannaanbaxan ayaa qayb ka ah bannaanbax ay.